Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo aad adduunka joogtaan. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, nin walba xilligay u tahay wanaagsan oo wacan. Asxaabta team iyo guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Channelkayga inta ku cusub iyo intii horey iila joogtay intaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr waaxsana ilayka waqafar Allahu dambag. Soo dhawaada, subscribe-ka iyo shareka iyo like-ga waa xaggiina, waxa sheegana waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay gabdhaheena quruxda badan iyo wiilasheenna iyo dhammaan inta daawato channelkayga oo ku xiran, soo dhawaada. Ilaahay khayr fara badan ha idin siiya dhammaantiinba. Cafiyo caafimaad baan Allah raxmaankaa ka baryaynaa. Runtii waxaan wadaa barogaraamkii ahaa gabar walaashay ah ila soo wadaagtay ee ahaa waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali, taasoo ahayd gabar inay la saaxiibtay oo ay sababtay ula saaxiibtayna ay tahay in ay ninkeeda dhahdo: "Iila hadal ninkaaga baan jeclahay, waxaan rabaa ninkaagu inuu i guursade, iila hadal." Mucjiso! Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Yaa maxaa qaldan? Ummaddii Soomaaliyeed waa la isku imtixaamay. Adduunyadu imtixaan baa ka socdo. Imtixaamkana waxa weeye waa wax yaroo iska kooban, waa adduunyada dusheeda intaad taagan tahay. Aakhire laakiin nin walba tiisi baa cuslayso haysato, wax tabartaas u helayaba lama arkayo saan rajaynayo. Maasha Allah, gabdho badan baa talo fiican soo siiyey, maasha Allahu tabaaraka Allah. Gabdhahayga saxaabtayda ka mid ah Faadimo Maxamed oo kale, maasha Allahu tabaaraka Allah, waxay tiri inay ka guurtaba ma ahayna, inay xiriirka u jarta ayay ahayd, kadibna ay ku dhahdo "Waa uu i diiday, waan u sheegay, waa uu i diiday" inay dhahdo ayay ahayd. Laakiin taasi maba la isla gaarin runtii. Waxaan leeyahay inay ka guurto ma ahayn, laakiin way dhacday, waa guurtay gabadhii. Xaggee u guurtay gabadhii? Xagga iyo Eshiya soo gashay, Eshiya u guurtay. Gabadhii way maqashay in ay reerkii guureen oy baxeen. Markii hore meel tuulo ah bay magaalooyin Afrikada ka deganaayeen oo xagga dalka Kenya deganaayeen. Weliba Kenya marka caasimadaha waaweyn ma deganin, laakiin meel u dhow caasimada weyn ayay deganayd oo waxyar loo socdo, adigu hal saac ilaa hal saac iyo bar camal loo socdo. Ninkeedana nin iska shaqaysto, iska ganacsado ahaa. Marka xaafadaha fogfog inta badan waxaa dego dadka lacagta leh, dadka madaxda ah ma degano magaalada Nairobi gudaheeda dadku ma degaan, laakiin banaankeeday degaan ama xaafadaha ka fogfog bay degaan. Marka gabadhii way ka guurtay meeshii, way kasii tagtay, waxay aaday Asia, u guurtay Asia. Wadankii ka degta anagu sheegi mayno insha Allah, intaasaan oga harayaa biidni Illaahi araxmaan. Iyadoo inkastoo igu tiri "Warsan walaal, dhib ma laha, waad sheegi kartaa," laakiin aniga ayaa waxaan uun leeyahay hadalkaagii yuusan kaa noqonin hadal intaa tiri la qaatay, berrina gabadhii meesheedii loogu tegay ama la raadiyey insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Waxaan leeyahay kala badbaadi dadka si aan la isu ogaanin oo la isu kashifin. Waa la kala ilaaliyaa dadka. Hadalkaagana waxaa laga dhigtaa hadal adigu kaa baxay isagoo wanaagsan, qaateenna dadku isagoo wanaagsan. Intifaacsigana insha Allahu biidni Illaahi raxmaan mar walbaba qofku wuxuu ka arkayaa commentiga loo soo qorayo sida loogu soo jawaabo. Waxaan rajaynayaa asxaabteyda inay commentiyaal qurux badan soo qori doonaan insha Allah biidni illaah. Dad badana commenti soo qaatay insha Allah biidni Illaahi raxmaan, aan aada u rajaynayo in ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa kale oo runtii ayaduna ka hadashay gabar kale oo magaceedii kusoo koobtay Anab miya, Anab oo kale. Waxay tiri inay u sheegtaba ma aha oo ay la wadaagto oo ay dhahdo gabadhaasaa saa iyo saa ay tiri. Waa sax, inay la wadaagto ama ay u sheegto ma aha. Maasha Allahu tabaaraka Allah, khayr fara badan labadaas gabdhoodaan soo qaatay insha Allah. Waxaa marka dhacday Inay gabadhii markay guurtay Eshiya u guurtay, ay gabadhii ka soo dababaxday oo loo sheego, la yiri reerkii halkaas iyo Eshiya u guureen, magaaladaasay degeen, inay intay baasaboor soo samaysatay soo baxday, ay waddankii timi. Waddankiibay timi, mudday joogtay. Waxay raadisay meelaha dukaamada ah ama meelaha ganacsiga iyo waxaas laga samaysto. Wiilkiibay magaciisii weydiisay. Waxay tiri, ninkaasaan rabaayoon qaraabo nahay ee ninkaa ii raadiya. Waa loo raadiyey, waxaa la yidhi noo soo noqo. Waxay tiri waa ku noqday, meeshii baan tegey, waa la ii tilmaamay meesha uu joogo iyo xilliyada uu meeshaas yimaado. Xilligii meeshaas uu imaanayaan isku aadiyey, waan u tegey bay tiri. Cajab, heedha, maxaa qaldan? Waxbaa qaldan kolleyta, maxaa qaldan? Waxay tiri waan u tegey, layaabay igu noqotay. Waa ugu tegey tiri meeshii. Waxaan ku iri bay tiri, haye, may taqaanaa? Waa isku naxaya tiri. Wiilka kor buu ii fiiriyey, wuxuu yiri, haa, waa ku garanayaa, maxaa laakiin halkan kasoo doontay? Walaalay, waan kuu sheegay, maxaad halkan ka soo doontay ood ka soo raadisay? Waxaan idhi bay tiri, kaama harin, sidii baan kuula socdaa, sidii baan kuu jeclahay, sidii baan kuu rabaa, sidii baan kuu doonayaa. Haye, wuxuu yidhi tiri, shaqan ku jiraa hadda gowdhe, markaan shaqadeeda soo dhammaysto anaa ku soo wacay, telefoonkaagay siiyey. Waa i soo wacay, waan israacnay, meel hoteel ah baan tagnay, waan fariisanay, waa wada sheekaysanay. Wuxuu yiri tiri, walaal, wax ma kuu sheegaa? Anigu gabar yar baan qabaa, markaa dhowr carruuraa loo hayaa. Gabadhan waktigii aan guursaday iyadoo yar iyo anigoo yar baa isguursanuu yiri. Ma ku talagelin hadda saacaddan la taagan yahay anaa guursado, wakti kaley noqotaba saacaddan la taagan yahay kuma talagelin anaa kale ka daba keeno ama aan la guursado. Ee waxaan rabaa walaalay inaad faraha iga qaadid, reerkaygana ammaan ii siisid, reerkaygana iiga dhex baxdid. Xitaa lacag waxaa rabtid igu sheego, waa ku siinayaa, laakiin aniga iyo gabadhayda iyo reerkayga iiga dhex bax. Waxaan islahaa bay tiri, sheekada waan soo kala dhaafaya. Markii uu yiri telefoonkaaga isii, raja i gashay oo waxaaban islahaa bay tiri waa kuu soo dabcay oo ninkii meeshii shalay uu joogay maanta meel ka fiican buu taagan yahay. Laakiin markaan wada fadhiisannay oon cuntaynay oo hadalkii uu ii furay oo aan buu yiri tiri, walaal, wax ma kuu sheegaa? Wax kasta ha dhacaane, xitaa lacag qaado, reerkaygii aniga naga dhexbaxa, khayr Allaha ku siiye eh, iska kaayadaa, iska kay ilow. Waad helaysaa wiil fiican baad helaysaa, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay baan kaaga baryayaa mid fiican oo khayr qabo ku dhaqda inaad heshid, laakiin aniga kuuma soo socdo, aniga kuuma soo jeedo. Waxay tiri meeshii anoo fadhiyo ayuu iga tegey. Qalbigii baa waxay tiri xanuunay, aad baan waxay tiri u xanuunsaday, muraaro dilaac baan noqday. Waxaan isku dayay tiri marka ninkan maxaa ku samayn kartaa? Taloon balaaya aadi doontaa, ma qashin bay doonan doontaa? Ninkan wixii dumarka lagu sheegayay dadkay ku sameeyaan lahaa, balaayadii iyo sixirkii la sheegayay miyay aadi doontaa? Ninku xaggee mari doontaa? Xagguu asagoo ku dambeyn doonaa? Ma saasuu u diidi doonaa, oga leexan doonaa, mise waa soo dabci doonaayo gabadhii buu ag imaan doonaayo soo raadsan doonaa? Cajiib, cajiib.
Ninku diiday oo ku yidhi, "Anigu reerkayga iyo xaaskayga ma rabo inaan dad kale soo dhexgeliyo," oo rabo inuu gabadhiisa iyo ilmihiisa si fiican u korsado, si wanaagsan u korsado, si xaragale u korsado, si qurux badan ilmihiisaas usoo barbaariyo, gabadhiisii fakarka ka ilaaliyey oo murugta ka ilaaliyey oo dhibaatada ka ilaaliyey, oo rabo in ay soo saarta ilmo qurux badan oo dhisan. Hooyadu markaysa fakaraynin, hooyadu markaysu problem ku furayn, waxay soo saartaa owlaad qurux badan, waxay soo saartaa ilmo wanaagsan oo akhlaaq iyo diin ay ku dheehan tahay. Ilmo waxay soo saartaa aysan kaga mashquulin telefoon iyo sheeko midnaba. Ilmo waxay soo saartaa hankoodiiyo hamigoodu uu ku dheehan yahay wixii ay baran lahaayeen inay bartaan oy gaaraan guusha ay hooyadood la rabto ama waalidkood la rabo. Wuxuu imaanayaa aabbaha gurigaas oon buuq iyo qayli iyo problem waxba ka jirin, bal asaga lagu sugaayo farxad, lagu sugaayo kalgacal, lagu sugaayo aragti qurux badan. Laakiin markay hooyadu fakarayso, walbahaarsan tahay, kurbaysan tahay, stress ku furan yahay, ilmihii maxay noqonayaan? Ilmahaas wuxuu noqonayaa cunug aanba dan ka lahayn adduunyada iyo macal dadka guriga joogaba aan waxba dan ka lahayn, laakiin ay u caddahay wixii asaga uu rabo sidii uu ku heli lahaa. Hadhowna cunugaas wuxuu raacaa ilmaha bannaanka u baxo ama ilmaha boodbooday ee bannaanka aaday ee marka dambena jeelalka ku dambeeyo. Ilaahaygi Raxmaan ahaa caruurta Soomaaliyeed iyo dhammaan caruurta Islaamka oo dhan ha xafdiyo, ha ka qabta wixii shar iyo shaydaan ah. Ilaahaygi Raxmaan ah waxaan ka baryaynaa ilmaha inuu noo xasiliyo, isaga caadilahe, waalidka xasilanna ilmo xasilooni ay ku dheehan tahay buu ifka u soo saaraa, adduunkana ku soo daayaa, oo hadhow daaci, qaari iyo noqdo sheekh intaba. Maxaan idinkaga tegayaa? Waa taladii ahaa waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali, iyo gabadhii walaashay ahayd taladii ay ii soo dhiibatay. Maxay gabadhaa u baahan tahay? Waano, wacyigelin iyo waxsheeg intaba. Aniguna waxaa idinkaga tegayaa, anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed iyo channelka Sayruukh Sheekh Channel, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.